Haddii se aad ujeedaan lam yaktamil binaau ljanati wannaar, wallahu subxaana watacala yuxdithu fiihima maa shaa. Weli ma dhamaystirmin oo lama odhanayo waxba laguma kordhinayo. Ee Ilaahay subxaana watacaala wuxuu doono ayaa jannadiiyo naarta uu kusoo kordhiyaa. Haddaad saa ujeedaan taasi waa saxo, dee nusuustaba waa tusinaysa. Oo markaad subxana Allah tira waa taa jannada wax lagugu beerayo. 12 ragcadood markaad tukatid maalintii oo sunna ah, waata guri jannada lagaaga dhisayo. Kadalika qofka ilmihiisa la qabto, yani Ilaahay uu oofsado ee sabra, idha ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, Ilahay wuxuu dhaa ibnuu lahu beyta fi ljanna wasamuuhu bibeyt alxamd, wasamuuhu bibeyt alxamd. Guri jannada uga dhiso oo gurigii mahadda ku magacaaba. Yani gurigii waxa weeyaan lagu helay mahadinta Ilaahay subxana watacaala la mahadiyey, alxamdulilahi lagu helay. Marka Ilahay wax waa ku kordhinayaa jannada oo qofkii waxbaa looga beeraya oo guryaa looga dhisaya, laakin de way jirtaa, asluhaa mawjuud, laakin ziyaada waa ku socotaa jannada, wax lagu ziyaadinayo lagu kordhinayo. Kadalika waxa weeyaan annaar. Masalada kale waxay tahay iyaduna sheekhu markaasi uu tilmaamay aljannatu wannaar inaanay dhammaanahayn, weligood ay jirayaan. Wa jannatu lkhuldi laa tafnaa buri sheekhu, wasaakinuhaa mukhalladun laysa yakhsha almowta walkibara. Naartana wuxuu yihi kadalika annaaru laa tafna wasaakinuhaana dee laa yafna, ka galaana isna dhammaan maayo. Masalada caynkaasee shaarixu taxaawiya maruu ka hadlaya wuxuu leeyihi hada qowlu jumhuuri alaima min asalafi waalkhalaf. Qowlkaa odhanaya jannadiiyo naarta midna dhammaan mayso waa qowlka ay ku tageen jumhuurta aimadu, kuwoodii hore kuwooda dambaba. Wa qaala bibaqaa'i aljanati wa bifanaa'i annaari jamaacatu min asalafi waalkhalaf. Inay naartu dhammaanayso jannadu laakiin aanay dhammaanahayn jamaaca min asalaf waalkhalaf baa yidhi, laakin jamaaca min asalaf kamay ansixin. Aahaarta kusoo aroortay waa aathaarun gayru saxiixa. Cabdi ibnu Xumayd baa tafsiirkiisa ku warinaya. Aimada khalafkee qowlkaa ku tagtayna ikhtaruu bi hadihi alaahaar, aahaartaasay ku dagmeen daaniina sixataha, iyagoo u malaynaya inay tahay mid saxiixa. Walqowlaani madkuuraani fi kasiiri min kutubi tafsiri wagayriha bui. Labadaa qowlee midna uu leeyahy jannadiiyo naarta midna dhammaan mayso, midna uu leeyahy naartaa dhammaanayso jannadiisa dhammaan mayso, kutubta tafsiirka waa lagu sheegay. Walqowlaani waxa weeyaan liahli sunna, walow qowl ha u badnaadaan ahlu sunnuhu. Waqaala bifanaa'i aljanati wannaar Aljahm ibnu Safwan imaamu lmucaila, walaysa lahu salafun qat min asaxaaba wala min altaabiciina lahum biixsaan wala min aimati lmuslimiina wala min ahli sunna, wa ankarahu caleyhi caamatu ahli sunna. Jahm ibnu Safwan ninkii la odhan jiro imaamu lmucaila, qolada Ilahay sifaatkiisa diiday kii sheekha u ahaa ee madhabkaa xun sheekha ugu ahaa, ayaa wuxuu yihi jannada iyo naartuba way dhammaanayaan, tantahi aljannatu wannaar. Isagaa sheegi doona meesha la qabanayo dabeeto jannada iyo naartuba markay dhamaadaan. Qowlka caynkaasina cid uga horeysay ma jirto, laysa lahu salaf ila ashayaatiin walabaalisa. Aimatu ahli sunnana waa ku inkireen, qowl xunun yahayna waa sheegeen oo kitaabkiiyo sunnadaba waxa weyaan khilaafsan. Oo kitaabkiiyo sunnadaba waxa ayna tusiyeen in jannada iyo naartuba ay waarayaan. Ilahay wuxu uhi markuu jannada ka warramayey, fa fi ljannati khaalidiina fiiha, kuwii wanaagsanaa ee liibaanay jannaday geleen, khaalidiina fiiha wa hum fiiha khaaliduun bu Ilahay mararka qaarkood yidhaahda, cataa'an gayra majduud. Waxaa jannada lagu siiyey waa siin ay gayr maqtuuc aan go ahayn. Hadday dhammaanayso dee waxa uu noqon lahaa naciimkaa jannada lagu siiyey mid ka go-a ayuu noqon lahaa. Kadalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi man yadkhul iljannata yancam walaa yab'as wayaklud walaa yamuut. Qofka jannada galaa waa nicmaysanaya, dhib la kulmi maayo, waa waarayaayo nolol aan meel ay ku dhamaato lahayn buu Ilaahay u yeelaya oo dhiman maayo. Imaam Muslim baa warinaya can Abi Hurayra. Wakadalika wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam yunaadi munaadin ya ahla aljanna ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada, wa an tashubuu falaa tahramuu abada, wa an taxyuu falaa tamuutuu abada. Ahlujanni baa loo dhawaaqaya, waxaa la leeyahy waxaad leedihiin inaad caafimaadaan oo weligiin aydan xanuunsan, inaad dhalinyaro ahaataan oo weligiin aydan gaboobin, inaad noolaataan oo weligiin aydan dhiman. Yu'taa bilmowti yowma alqiyaamati calaa suurati kabshin amlax fayudbaxu bayna aljanati wannaar wayuqaal ya ahla aljanati khuluudun falaa mowt wa ya ahla annaari khuluudun falaa mowt. Rawahu Bukhaari wa Muslim can Abi Saciid. Mowtkii baa la keenaya, wan laga soo dhigay, markaasaa jannadiiyo naarta dhexdooda lagu biraynaya, lagu gowracaya.
Labada qolo markaasaa lala hadlaya, qolo walba laleeyahy khuluudun falaa mowt, halkaasaad ku waaraysaan, dhimashana ma jirto, waa dhaafteen. Naarta sidaasoo kale aayaad badan baa tusinaya inaanay naartu waxa weeyaan dhammaan ahayn, oo naartu ay tahay yacni mid daa'imaysa oo jiraysa weligeedba. Aayaadka qur-aanka waxaa ka mid ah qowlka rabbigeenu le waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun laa yufataru canhum wahum fiihi mublisuun. Cadaab ka goy maayo, yani laa yanqatic canhum alcadaab. Hadday dhammaanayso cadaab kama goen oo kamay nasteen. Wamaa hum bimukhrajiina minha bui ilahay, laga soo saari maayo. Walahum cadaabun muqiim, waxay leeyihin cadaab joogtaa yani oo aan go ahayn. Haddii naartu ay dhammaanaysana cadaabka muqiimka ahi ma jireen. Marka qowlkaas waa batil wey, alqowl bifanaa'i aljanati wannaar, waana qowl ljahmiyati almucatila. Jannadiiyo naartuba way dhamaanayaan qowl kale. Amaa qowlka odhanaya jannada naartaa dhamaanaysa jannadu se dhamaan mayso, ee sheekhu u nisbeeyey Ibnu Abilciz shaarixu taxaawiya inay ku tegeen bacdu salafi waalkhalaf, waxaanu ihi culimaa ahlu sunna oo sidaa tidhi waa jiraan. Waladi yadhar anahu madhabu shaykh lislam Ibnu Taymiya raximah llah alqowl bifanaa'i nnaar wa baqaa'i aljanna, sida rasaa'ilkiisa qaarkii ku qoran. Sheekhu waanu tasriixin oo waxaanu odhanuun naartu way dhammaanaysaa, laakiin ma yadullu calaa dalika buu yidhi. Waxaa sheekhu uu tilmaamaya masaladaas dadku inay ku leeyihin saddex qowl. Aqwaal badan baa ku jirta masala, laakiin saddex baa u mashhuursan. Alqowlu bifanaa'i aljanati wannaar, qowlka odhanaya jannadii naartu labaduba waa dhammaanayaan. Qowlkaasi waa qowlkii Jahmi ibnu Safwaan iyo Mucatilo, sheekhu si aadu u radiyo daaqadu kala baxay. Qowlka labaadna waa qowlka odhanaya bibaqaa'i aljanati wannaar, jannada iyo naartuba inay joogayaano midna aanu dhammaanahayn. Qowlkaa laftiisa sheekhu waa radinaya. Qowlka saddexaad oo ah baqaau ljanna wa fanaau nnaar ayuu rajaxaya. Inuu rajaxaya waxaa caddaynaysa adilo, yaxshur lahu ladila, yani adilo usoo ururinaya, yastanbid lahu aladila min alaayaati walaxaadiis. Aahaarna waa keenaya aynu tilmaamnay inaanay sanadan saxiix aanay u ahayn. Waxaana uu leeyahay qowlka mayana qowl kaleba salafka lagama hayo, mima yadulu inuu qowlka caynkaasi u rajaxayo. Marka qowlkaasi waa qowl laga rajaxsan yahay, aimada ku tagtayna waa loo cudur daarayaa, maadaama anahum ijtahaduu, way ijtihaadeen, culamo mujtahidiina bay de ahaayeen, xaq baanay raadinayeen, yucdaruun. Laakin dee waa kalad baa laleeyahay, waa qowl khalada ayaa laleeyahay oo adilada khilaafsan. Oo marka laleeyahay qofka mujtahidka ah ee ijtihaadaha waraaca aan ahayn haddii uu khaldamo waa loo cudur daaraya, maaha macnaheedu inaan khaladkiisi aan la sheegahayn oo la odhan waxaasi waa khalad. Haddii la nin kastoo mujtahid oo khaldamay khaladkiisa inaan laba soo hadal qaadin oo dadka aan loo sheegin inuu khalad yahay, diintuba markaa waa kharimaysa. Ila mujtahidiintu yukhtuuna wa yusiibuun, sida rasuulku sheegay, qofka mujtahidka caalimkii ila macsuum aha, waana khaldamaya waana asiibaya xaq. Wixii uu ku khaldamay haddaan la odhan diinta ka mid maaha waa khalad, dee khaladaad baa diinta dhexeeda ka buuxsamaya dadku aanay ogeyn. Aqwaal kale ayaa jirta iyaduna baatila oo baatilnimadu waa iska caddahay oo in adiladii loo soo arooriyay baan u baahnayn, oo uu kamid yahay qowlka uu ku tegey Ibnu Carabi, imaam waxa weeyaan asxaab waxdat alwujuud walxuluul, oo uu leeyahay aljannatu wannaar dhammaan maayaana way jirayaane, laakiin kuwa naarta ku jira way la qabsanayaan buu leeyahay. Soo kulaylka lama qabsado Jabuuti, kula dadka qaarkood lama qabsan, waxbaana ka qaadeen, way la qabsanayaanoo dabcigooda wuxuu noqonayaa dabci naariyo yataladaduuna biha, waabay ku raaxaysanayaan. Baadilnimadiisu iskamaha qowlkaas waxa weeyaan waa waadixu lbutlaan, lannahu jannadu cadaab aliima buu Ilaahay ku tilmaamay, in lagu cadaabay cadaab aliima ay tahay, rabbana akhrijna minha ba ay hayaan. Isna wuxuu ku leeyahay maye yaana laga saarin bay leeyihin, waabay macaansanayaanba, way ku raaxaysanayaan inta ay la qabsadaan. Dee maalmaha horena waa iska sabri lahaayeen, inta dambena raaxadooda iskaga jiri lahaayeen, soo maaha haddii sida arrinku uu yahay. Qolo kalena waxay yidhahdeen Abu Hudayl Alcallaaf ninkii la odhan jiray muctaziliga, isaguna wuxuu yidhi jannadii naarta midna dhammaan maayaane, laakiin xarakaatu man fiiha baa dhamaanaya, sida jamaadkoo kale noqonayaan, qoryo iyo tiirar iska taagtaagan oo kale ayay noqonayaan dadkii jannada ku jiray kuwii naarta ku jiray, iyagoo naarta iyo jannada iska eediya. Hada qowl baatil weyn isaguna, oo adilada waxa weeyaan khilaafsan oo ka fog. Marka aqwaasha caynkaas iyo kuwo kaloo baatiliba waa jiraano masalada caynkaasi waxa weeyaan laga yidhi.
Culimaduna ay radiyeen qowlu ahli sunna waljamacana waa kaa mualifku uu tilmaamay raxmat ullahi caleyh.